Markana magaalada Jowhar waxaa ku sugan waryaheena Cabdishakuur Shaashaa oo toos ugu jira. Waxaan wareysan doonaa sida looga hargalay magaalada Jowhar. Shaasha, hargal wanaagsan.
Aadoo weyn, aadoo weyn, aadoo weyn, Intisaar, hargal wanaagsan. Aad ayaan u wanaagsannahay. Xaaladda guud ee magaaladana way wanaagsan tahay marka laga eegayo caafimaadka iyo waxbarashada. Ganacsiga magaalada maalmahanba culays ayaa ka taagan sarifka lacagta shilinka Soomaaliga iyo weliba wax ku iibsiga lacagta shilinka Soomaaliga. Amuurtan waxay timid 3 toddobaad un kadib markii wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya uu shaaciyey in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay daabacanayso lacag shilin Soomaaliya oo cusub, taasi oo saamaysay gobollada dalka qaybtood. Dhowaan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo taliska booliiska ayaa amare duldhigay ganacsatada, ugana digay inay diidaan ama ay sicir barar ku sameeyaan lacagta shilinka. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dowladda Hirshabeelle, Maxamed Amiin Xaaji Caqiil, ayaa si adag uga hadlay lacagta shilinka Soomaaliga, waxaana uu sheegay in ganacsato dana gaara leh ay barnaamijkan wadaan, kana hortagi doonaan, sharcigana horkeeni doonaan haddii ay diidaan.
Maalmahan waxaa jiray, maadaama aan aniga hadda wasiir ku-xigeenka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha aan ahay, maalmahan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ama Hirshabelle oo dhan in lacagtii shilinka Soomaaliga eed dhibaato la geliyo ama khalkhal, qolo ganacsato oo gaar ah oo dana gaar ah wadata in ay khalkhalgeliyaan lacagtii shilinka Soomaaliga. Waxaan leenahay qolada danta gaarka wadato ha kawaantoobaano. Gobolka Shabeellaha Dhexe xaqiiqdii iyo Hirshabelle oo dhan waa dad isku xidhan. Waxaan xasuustaa gobolka Shabeellaha Dhexe isbuucii hore aan waxaan kormeer ku soo samaynay goobaha lacagta lagu sarifo. Kormeerka aan soo samaynay waxaan soo aragnay lacagtii shilinka Soomaaliga iyadoo jeexjeexan in la qaadanayo, haddana ay dadkii isticmaalayaan. Kormeerkaas waxaan yacni u samaynay inaan ku soo ogaano lacagta shilinka Soomaaliga heerka uu joogo. Markaan ogaanay gobolka Shabeellaha Dhexe lacagtii oo jeexjeexan inay isticmaalayaan, waxaan u mahad celinay Allah subxaana wa tacaala, maxaa yeelay lacagtaas oo jeexjeexan oo dhimatay in qofka intaa ka jeexan la dhehaynin oon la isticmaalayo, Ilaaha mahaddaas iskale. Reer gobolka Shabeellaha Dhexena waxay ku dadaaleen in ay yacni ii sheeg ee wax laga samaynin lacagtaas oo tafaraaruq ah. Marka waxaan leeyahay barnaamijyadan yacni ii sheeg maalmahan soo cusboonaaday Hiiraana maalmihii hore aan naxtin nagu dilaysay oo AVC shaahiga lagu cabaa la dhahay, haddana alxamdulilah Ilaaha nooga gargaaray. Lacagta shilinka Soomaaliga caadi u socotaa, wax dhibaatay ma ka jirto. Sida maamulka gobolka iyo kan degmada iyo saraakiisha ciidamada ay u sheegeen, cid alaaliyay ciddii yacni carqalad ku keenta in shilinkaas Soomaaliga dhibaato u geysato waan iska qabanaynaa, sharcigan horgeynaynaa. Waxaan leenahay baarlamaan oo sharci dejiye ah, waan horgeyn doonnaa Ilaahay idinkiis cid kasta oo yacni dhibaatadaas samayso.
Hargal wanaagsan, Intisaar. Xaaladda magaalada waa sidaan kaaga warramay, caafimaadka, waxbarashada, laakiin ganacsiga ayaa lagu jiraa, waana dhibaato la xidhiirta shilinka Soomaaliga. Hargal wanaagsan adiga iyo daawadayaashaba, Intisaar.